Dugsi Qur'aan oo ku yaala tuulada Mansa ee degmo baarlamaaneedka Tarbaj ismaamulka Wajeer, ku dhowaad 100 arday ayna ay wax ku baranayeen, kuwaasoo ka soo jeeda qoysas danyar iyo agoomo, ayaa waxa uu mar qura dumay maalinkii shalay ahayd kadib markii halkaasi dabaylo xoogan ay ku dhufatay. Ardayda maanta ma haystaan goob ay wax ku bartaan, maadaama dugsiga markii hore uu ka koobnaa dhis iyo dhoob iyo jiingad, tabar lagu dhisana looma hayo. Waxaa dhammaan muxsiniinta ama walaalaha kheyrka jecel iyo inta idaacadda Star FM dhegaysanaysa laga codsanayaa in loo soo gurmado dugsigani.
Meesha waa meel wanaagsan oo taxfiidkii qur-aankii carabigii wax badan ay ku bartaan waaye. Marka ninkii Ilaahay xaggiis wax u jooga u yeelaan oo na saacidi kara inta nala saaciday meeshaan maanta haddaan geedihii dadkii cidii dadkii baadiyaa soo batay kaalay waxaa nala furfuraa la dhahay nin walba xaaska aniga waxaan xoolaha aniga dadka waa kala dudahaa. Markaan ninka Ilaahay xaggiis wax u yeelaa inta na saacideen rabnaa. Marka habeenkii caruurta yar oo iyo macallimiinta iyo odayaasha barkooda oo aniga waxaan ka mid tahay dadweynaha maaragtay waalidka ah taxwiidka markaan ku tukanaa. Meesha waa meel cibaado, taraawiixdaan ku tukanaa. Markaan waa soonkaan oo dhamaata tawaaraan ku tukanayni waxaasaana inaga noqdeen maasha. Markaan ilmihii iyagaayo nu dukusinay taraawiixdii oo qur-aanka noo xafidayo noo hor joogay haddaan labada habeen xalay habeen hore.
Dugsi Qur'aan oo ku yaala tuulada Mansa ee degmo baarlamaaneedka Tarbaj ismaamulka Wajeer, ku dhowaad 100 arday ayna ay wax ku baranayeen, kuwaasoo ka soo jeeda qoysas danyar iyo agoomo, ayaa waxa uu mar qura dumay maalinkii shalay ahayd kadib markii halkaasi dabaylo xoogan ay ku dhufatay. Ardayda maanta ma haystaan goob ay wax ku bartaan, maadaama dugsiga markii hore uu ka koobnaa dhis iyo dhoob iyo jiingad, tabar lagu dhisana looma hayo. Waxaa dhammaan muxsiniinta ama walaalaha kheyrka jecel iyo inta idaacadda Star FM dhegaysanaysa laga codsanayaa in loo soo gurmado dugsigani.